Wariye caan ah oo Israa'iiliya ayaa digada kaga dhigay karbaash aan caadi ahayn xukuumadda Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ka howlgasha kadib dilkii Yaxya Sinwaar, kadib qoraallo ay ka sameeyeen. Waxa uuna isbarbar dhigayaa Yaxya Sinwaar waxa lagu eedaynayo iyo sida loola dhaqmay dilkiisa dabadiis iyo Israa'iil waxa ay ka geysatay gudaha Gaza iyo weliba Lebnaan. Haddaba xogtan xasaasiga, culayska iyo miisaan kale ayaanu barnaamijkeena ku eegaynaa iyo karbaashkan uusan haba yaraatee waxba ola harin haddii aynu ku hadalno luuqada dhalinyarada. Waryahana wuxuu isbarbar dhigayaa tacdiyadaha iyo falalka waaweyn ee laga geystay gudaha marinka Gaza iyo wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar iyo Yaxya Sinwaar waxyaalaha loogugu yeeraye magacyada dhiigyacab weeye, kufsi iyo dulmi ayay geysteen, ubad yaryar ayay qafaasheen, iyo waxa uu isbarbar dhigayaa halaaga ka taagan Gaza. Ninka sidaa u hadlaya waa nin Jewish asaga laftigiisu, waana odaygaas Gideon Levy ayaa la yidhaahdaa. Waxa uuna ka qayb ka howlgelaya muddo 40 sano ah jariirada dhinaca bidixda u janjeerta ee liberalka ee markaas la yidhaahdo Haaretz, kana mid ah kuwa ugu faca weyn Israa'iil. Haddaba xogta uu soo bandhigay oo maskaxda la challenge garaynaysa ayaan ooda idinkaga soo qaadaynaa. Waxa uu yidhi: tan iyo intii Yaxya Sinwaar la dilay, warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay u kala tartamayeen midba midka kale magacba magaca uu ka foolxun yahay Yaxya Sinwaar in loogugu yeero. Dhiigyacab buu ahaa, devil buu ahaa, shaydaan ayuu ahaa, in la dilo ayuu istaahilay, lagama sheekayn karo ayuu ku leeyahay. Laakiin waxay ku habbooneed, ayuu yidhi, warbaahinta sidaa leh inay muraayadda isku fiiriso, iyagu waxa ay qorayaan, ay odhanayaan iyo waxa xukuumadoodu ay garwadeenka ka tahay. Haddana wuxuu soo bandhigayaa xogtan culays kale. Ninkan weriyaha waxaad ka garanaysaa inuu weriye rugcadaa ah oo fadhiyo yahay. Iskama hadlaya, caddaymo ayuu miiska soo saaraya aan laga garnaqi karaynin, oo ninba haba ayagu sidoodoo kale haba meel u duuli maayaan oo haba meel ku dhici maayaan. Asaga war sugan oo fadhiya ayuu soo xiganayaa oo caddaymahoodii la hayo. Waa kana wuxuu yidhi, dhegeyso. Waxa uu yidhi: ma tihidiin kuwii idinku maanta u kala tartami lahaa Yaxya Sinwaar inaad magacyo xunug ugu yeedhaan? Marka aynu eegno, ayuu yidhi, waxa aad qorayseen 12kii bilood oo lasoo dhaafay, saxaafadiina dhinaca u janjeerta, dimuqraadiyadda aad sheeganaysaan, dadkana aad ugu bootaynaysaan. Waxa uu yidhi bishii Juulaay ayay ahayd ee sanadkan haatan aynu ku jirno 27keedii markii ururka Xisbullah gantaal ay soo rideen, 22 ubad yaryar ah ay ku dhinteen weerarkaas, kaas oo ka dhacay dhulka la haysta ee markaas Syria ay leedahay ayuu ka dhacay weerarkaas. 22 caruura habeen iyo maalin ayaad ka hadlayseen, buu yidhi. Waadna ku saxsantihiin oo ubad yaryar oo birmageedaha marka la dilo waa in laga hadlo oo habeen iyo maalin laga hadlo. Laakiin waxaad ku fadeexadoodeen, buu yidhi, 17,000 ee shacabka ubadka yaryarka ee reer Gaza. Shacab maahan, ubadka yaryarka ee reer Gaza ee dhegta dhiigga loo daray. Hal maalin hal waraysi kumayna soo qaadanin. 22 iyo 17,000, 16,978 qof baa u dhaxaysa. 22ka intii la dilay ilaa iyo haatan, 27kii Julaay ilaa maanta, waa hadal haysaan oo saxaafadiina afka ayay ku haysaa habeen iyo maalin. 17,000 ee shacabka ubadka yaryarka ee reer Gaza ee la laayay maalin qura sooma inan qaadanin, maalin qura sooma inan qaadanin. Intaasoo keliya ogama harayo. Waxa uu yidhi haddaba waxay ku kala duwan yihiin, ayuu yidhi, markaan runta kuu sheego, 22,000na waa Jewish, ayuu yidhi, 17,000na waa Falastiiniyiin, ayuu yidhi. Farqiga keliya u dhexeeya waa taas, ayuu yidhi. Kuwaanuna waa caruur yar yar ah, kuwaasna waa caruur. Kuwiina ayaad ka fadisheen oo ka yar 17,000 ee shacabka ee ubadka yararka reer Falastiin. Raalli arrintan dagaal ka waramaynay, shacabka Falastiin, shacabka Falastiin makuhaynay. Marka dibnaha soo qaadanaya oo marmarka qaarkood kaa boobaya. 17,000na waa Falastiiniyiin, ayuu yidhi. Waxa uu leeyahay yacnaheedu waxay tahay waad kala dooranaysaan, tirada intaa la egna waad inkiraysaan, tan yarna waad soo xiganaysaan oo 22ka, ayagoo labaduba caruur ay yihiin. Bal muraayadda isku eega, dadnimadiina iyo damiirkiina, ayuu leeyahay. Dadnimadiina iyo damiirkiina bal muraayadda isku eega. Haddaba waayahay, hadalkiisi asagoo sii wata haatan waxa uu soo gelayaa dilkii Yaxya Sinwaar. Waxa uu yidhi markaynu eegno dilka Yaxya Sinwaar oo daqiiqadii u dambeysay dagaalamayanu arkaynay, ayuu yidhi, droneka inuu usha isagaga celinayay.
Waxaynu arkaynay, ayuu yidhi, muuqaalkiisa dhaawaca ku yaala gacmaha, lugaha iyo madaxa oo dhiiggu uu ka qubanaya ayaanu arkaynay. Dabadeedna intaad kaamarada la dul tagteen ayaad markaad disheen kadib ayaad gowsaha kala baxayseen, ayuu yidhi. Gowsa waa kii laga qaadayay hidasidaha ama DNA-ga. Gowsaha ayaad kala baxayseen isagoo afka uu furan yahay. Waxaasoo kale waa wax aan qurux badnayn, ayuu yidhi, oo qofku marba hadduu dhintay ma aha in lagu digto oo markaa lagu fogaado, ayuu leeyahay. Israa'iil ma ahan, ayuu yidhi, maanta mid ayadu cadowgeeda, mid ayadu maanta moral ground joogta oo ayadu shariifa ma ahan, oo cid markaa ku eedayn karta dhiig iyo cabnimo iyo dhiig la daashay ku eedayn karta haba yaraatee ma ahan, ayuu yidhi. Xaqna uma lahan umana haysata, ayuu yidhi, idan inay ku eedayso cid waxa ay samaysay. Balse waxay ahayd, ayuu yidhi, Israa'iil maanta inay iyadu muraayadda isku eegto ficilada ay geysanaysay ee caalamka uu maanta markhaatiga ka yahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: sidee Israa'iil ay uga dacwoon kartaa tacdiidihii Yaxya Sinwaar uu geystay? Sidee uga dacwoon kartaa, ayuu yidhi, annagoo og maanta Israa'iil waxa ay samaysay? Ninka saa odhanaya, mar kale aan kugu celiyo, waa ninkan asaga laftigiisu Yuhuudi ah, laakiin waa kuwa liberaalka ama dhinaca bidixda u janjeero weeye. Waana wariye hadiyado fara badan, bilad sharafyo fara badan lagu siiyey hawshiisa iyo sida uu markaas qoraalada iyo doodaha uga qayb qaato. Waayahay, kusoo dhaweynaya fanoole fara kama qodna, laakiin barnaamijku waa kooban yahay. Waxa uu yidhi Israa'iil maanta, sidee Israa'iil maanta uga dacwoonaysa, ayuu yidhi, Yaxya Sinwaar tacadiyadihii uu geystay 7dii bishii Oktoobar? Sidee ayay ugaga dacwoonaysaa ayadoon xishoonaynin, baqanaynina waxa ay geysanayso, sharciyadna u haysata inay wax allaale iyo waxay doonto ayadoo ay samayso? Gaza waxaanu ka samaynayno, Gaza haatan soo gelaya. Wuxuu yidhi Gaza waxa aynu ka samaynayno waa midda sababtay, ayuu yidhi, maanta Israa'iil caalamka oo dhan inuu naco oo nalaga soo horjeesto. Waxaynu geysanayno haddii saxaafadeennii ay qarisay oo duugtay oo dadkeennii laga qariyey oo indhaha laga daboolayo, caalamku waa u jeedaa, buu yidhi, waana midaan la qarin karaynin. Waxaanu taasna waxayna sababtay, ayuu yidhi, in nala naco. Haddaanu dimuqraadiyad ku faani jirnay, liberaalnimo aynu ku faani jirnay, xorriyatul qowl aynu ku faani jirnay, xuquuqda insaanka oo la waardiya aynu ku faani jirnay, maanta caalamku annaga waa naga soo horjeedaa, gacmaheena ayaanu ku kasbanay, ayuu yidhi. Haddii laga hadla, ayuu yidhi, dhiig iyo cabnimo iyo dhiig la daadiyey, ayuu yidhi, meel aan ka bilaaba garan maayo qoraalkaygan dhiig la daadshay oo birmageyda ah. Marka laga hadlayo qoraalkayga meel aan ka bilaaba anugu garan maayo, ayuu yidhi, balse dhowrkan qodobaan ku xasuusinayo iga guddoon. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi, waa midda koowaade, waxa uu yidhi toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd jariirada caanka ee New York Times markii ay warbixin dheer soo diyaarisay, baaritaan dheer ay soo waday, warbixintiisii ay ooda ka soo qaaday, taasoo ay ku wareysatay, ayuu yidhi, 65 ka mid ah bahda gurmadka caafimaadka degdega ah oo iyagu afkooda saxaafadda ugu warramay oo oga sheekeeyey waxa Gaza ka socda maanta, dagaalku maalintuu bilowday iyo ilaa iyo haatan. Waxayna soo bandhigeen, ayuu yidhi, caddaymo aan marnaba la beenin karaynin oo isha baasheeda ay soo saareen ubadka yaryarka ee reer Gaza in madaxa iyo qalbiga ama wadnaha laga toogto si bareer ah oo cad oo olakac ah na loo toogto, ayuu yidhi.